الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. باب صلاة العيدين. Kani baabu salaati alciidayni, labadii ciid salaadooda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaaru Musaar. Darsigan waa darsigeennii 32aad duruusta kitaabkeena. Hiya salaada sunnatun, sunno waa, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Wayundabu waxaa la suneehaa lahaa salaada waxaa loo suneynaa aljamaacatu, jamaaca loo suneynaa. Wa waqtuhaa salaada waqtigeeda min duluuci shamsi, shamsada dhalashadeeda xaggii uu ka ahaaday. Wayundabu waxaa la suneynaya min irtifaacihaa, shamsada kor noqoshadeeda laga bilaabo, qadra rumxin, waran qadarkiina ay kor noqoto, ila zawaali laga gaaro aa la suneynaya. Wa ficluhaa salaada ficilkeeda filmasjidi lagu falo afdalu mid fadli badan waa. In ittasaca, masjidka haddii uu ballaarto. Fa in daaqa, masjidka hadduu ciriiriyoobo, fasaxraa'u banaanka afdalu mid fadli badan waa. Wayundabu waxaa la sunaynaa allaa yaakula shaksiga inuusan cunin aa la sunaynaya fil adxaa, ciidul adxaa dhexdeeda uusan cunin, xataa yusalliya shaksi ilaa uu ka dukanayo. Wayaakula wa an yaakula inuu cuno aa la sunaynayaa shaksiga filfidri, afurka ciiddiisa dhexdeeda, qabla salaati, salaada ka hor, tamaraatin uu cuno, witran min witrinna uu cuno, tiris dhaaf. Wayagtasila inuu qubaysto aa la sunaynaa shaksi bacda alfajri, fajrka kadib uu qubaysto, wain lam yusalli yuusanba dukanine. Wayajuusu gusli ayaa banaan fii nisfi lleyli, habeenka niskiisa la qubaysta ayaa banaan. Wayatadayaba shaksiga inuu isdhiiweeyo aa la sunaynaa. Wayalbasa shaksiga uu labisto axsana hiyaabihi, shaksiga dharyaashiisa kan ugu wanaagsan. Wayundabu waxaa la sunaynaa xuduuru sibyaani, carruurta xuduurkooda aa la sunaynaa, biziinatihim, maca ziinatihim, ziinadooda micii lasoo xaadiriyo. Waman haweeney xuduurkeedii aa la sunaynayaa, mantoo laa tushtaha aan la ishtihaynaynin, min annisaa'ina xaal ay ka ahaatay man bigayri dhiibin, dhiib la'aanna ay soo xaadirto, walaa ziinatin, isqurxin la'aanna ay soo xuduurto ayaa la sunaynaya. Wayukrahu xuduuru aa la kahana limushtahatin, too la ishtihaynayaa loo kahana. Wayukabiru shaksiga uu kibaarana bacda alfajri, fajrka kadib ayuu kibaarana, maashiyan xaal asigoo maa ayuu kibaaranaya shaa uu doono man shaksiga Wayarjic ayaa la sunaynaa shaksiga inuu laabto fii gayri dariiqihi, shaksi wadadiisa geerkeeda dhexdii uu ku laabto ayaa la sunaynayaa. Wayata'aqara alimaamu, imaamka inuu gadaal mara la sunaynaa, ilaa waqti salaadi, salaada waqtigeeda ilaa laga gaaro. Wayunaadaa salaada lahaa lisalaati waa loo naadinayaa, walilkusuufin waa loo naadinayaa, walistisqaa'i roobdoonkan waa loo naadinayaa. Asalaatu jaamicatun aa loogu naadinayaa. Asalaatu salaada jaamicatun tiina kulminaysa waa. Wa hiya salaada ragcataani, laba rakac waa. Yukabiru musalliga uu kibaarana fi luulaa, rakcada koowaad dhexdii, bacda aliftitaaxi, furfurashada kadib ayuu kibaaranayaa. Wa qabla tacawudi, tacawud ka hor ayuu kibaaranaa, sabca takbiiraatin, toddoba takbiir uu kibaaranaya. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad dhexdii, qabla tacawudi, tacawuda ka hor, khamsan, shan buu kibaaranaya, khamsada gayra takbiirati alixraami, qiyaami rooga takbiirkiisa aan ahayn. Yarfacu musalli fiihaa, takbiirka wuu koryeelayaa, alyadayn, labada gacmood buu ku koryeelayaa. Wayadkuru musalliga Allaha tacaala wuu xusayaa baynahunna, takbiiraadka beenkii. Wa yadacu wuu dejinayaa musalliga alyumna, gacanta midig, calal yusraa, gacanta bidix korkeedu ku dejinayaa. Walow goor taraka musalliga atakbiira hadduu ka tago, oo ama zaada musalliga fiihi, takbiirka uu siyaadiyo, lam yajid musalliga lisahwi, halmaan uma sujuudeeyo. Walow goor nasiya shaksiga oo musalliga uu takbiirka u hilmaamo, wa sharaca musalliga fi tacawudi uu bilaabo, faata, takbiirka waa tagay. Wa yaqra'u musalliga fi luulaa, rakcada koowaad dhexdii, Qaaf uu ku aqrinaa, suuratu Qaaf. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad dhexdiina, Iqtarabat ayuu ku aqrinaya. Wa in shaaa, hadduu doono, qara'a musalliga Sabixisma rabbika alaclaa iyo Walgaashiyati ataaka uu ku aqrinaya. Uma yaqdubu, imaamka waa khudbaynaya qadhiibkii, bacdaha, salaada kadib, khudbatayni, laba khudbuu khudbaynaya, khudbataynkoo kal jumcata, jumcada oo kale ah. Balse laakiin waa yaftatixu, qadhiibku waa furfuranaya, fil uulaa, khudbada koowaad dhexdii, nadban weeyaane, sunnanimo daraaddii, bitisci takbiiraatin, takbiiraat oo sagaal uuna ku furfuranaya. Wathaaniyata, khudbada labaadne, bisabcin, toddoba takbiir uu ku furfuranaya. Walow goor khadaba khadiibka uu khudbeeyo qaacidan, xaal asigoo fadhiyo uu khudbeeyo, jaaza, wuu bannaan yahay qucuudki. Watakbiiru, takbiirka, mursalun, mid la diray iyo muqayadun, mid la qayday waa. Falmursalu, takbiirka la diray, wa huwa mursalka maamaladii waa laa yataqayadu, aan qaydmaynin, bixaalin, xaal aan ku qaydmaynin. Bal huwa mursalka ama bal huwa takbiirka fil masaajidi yuu ahaaday iyo walmanaasili, guryaha dhexdooda ayaa lagu sunaynaya, iyo waduruq, wadooyinka dhexdii. Yusanu, mursalka waa la sunaynayaa, fil ciideyni, labada ciidood dhexdiiya lagu sunaynaya, min quruubi shamsi, shamsada dhicitaankeeda xaggii laga bilaabo, laylatal ciidi, ciidka layladiisa ay dhacdo, ilaa an yuxrima alimaamu, imaamka, bisalaati alciidi, ilaa uu ka xarmanaayo ayaa markaasina la sunaynaya. Walmuqayadu, takbiirka muqayadka ah, huwa muqayadka maamaladii waa yu'taa bihi, maaga caqiiba salawaati, salaadaha ciribtooda lala imaanayo. Yusanu, muqayadka waa la suneeyaa, fi naxri, fi ciidi naxri, dhundhowa ciidkiisa dhexdiiya lagu suneynaya, faqad oo keliya, min salaati duhri naxri, dhundhowa duhurkeeda salaadeeda laga bilaabo, ilaa subxi aakhiri tashriiqi, hilbawirka maalinka ugu dambeeya subaxdii ilaa laga gaaro. Wa huwa aakhiru tashriiq raabicu lciidi, ciidka maalinteedii afaraad, maalinta ciidda maalinteedii afaraad. Yukabiru, shaksiga uu kibaaranaya, Khalfal faraa'ida, faraa'isha gadaasheeda u kibaaranaya, faraa'ishu almu'adaati la gudanaayo. Wa khalfal maqdiyati, tan la qadaynaya gadaasheeda u kibaaranaya, maqdiyadaasoo min almuddati ka ahaan. Wa qablahaa, maqdiyada qablahaa, qabla almuddati ka ahaatay ala kibaaranaya. Wa khalfal manduurati, tan lagu nadray gadaasheeda ku kibaaranaya. Wa khalfal janaaza, janaaza gadaasheeda ku kibaaranaya. Wa khalfa nawaafil, sunooyinka gadaashooda ku kibaaranaya. Walow goor qadaa shaqsiga fawaa'ita muddati, muddada kuweeda tageen uu qadaynayo, bacdahaa muddada bacdigeedane, bacdaha muddada bacdigeeda uu qadaynaayo, lam yukabbir, shaqsiga ma kibaaranaayo. Wasiyatu takbiirka siyidiisa Allaahu akbar waay. Allaahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Allaahu Ilaahay alle akbar allihii weyn waa. Allaahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Fa in zaada shaksi imaam aladii hadduu ziyaadiyo ictaadahu maaga annaas ay ka caada yeeshan, fa huwa maagaasi xasanun waay, mid wanaagsan. Wa huwa zaa'idkaas Allaahu Ilaahay akbar allihii weyn waay, Allahaasoo kabiiran oo weyn, ilaa aakhiri, aakhiri takbiiri laga gaaro waay. Walow ra'aa shaksiga fii cashri Dilxija, dilcashri Dilxija 10-keeda dhexdii, shay-an haddii uu ku dhex arko, shaygoo min ancami nicmooleyda ka ahaaday, falyukambir, ha kibaarto. Soos weya. Hiya salaatu lciidiin sunnatun, sunna waay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Wayundabu laha lisalaati alciidi aljamaacatu, jamaaco alos jamaaca lagu dukanaya. Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeeda, min duluuci lfijri laga bilaabo ayuu ahaaday. Wayundab waxaa la sunaynayaa min irtifaaciha, shamsada kor noqoshadeeda laga bilaabo aa la sunaynaya, qadara rumxin, waran qadarkiina ay kor noqotay, ila zawaali, geska zuulkia laga gaaro, 6 sac laga gaaro. Wa ficluhaa, salaada ciidda falideeda, filmasaajidi, masaajida dhexdooda lagu falo, masjidka lagu dugto macnaha, afdal mid fadli badan waa in itasaca masjidka hadduu waasic, daaqa masjidka hadduu ciriiriyo, masjidka ciriiri waa, fasaxraa banaanka afdal mid fadli badan waa. Wayundab waxaa la suneeyaa allaa yaakula, shaksi inuunan wax cunin baa la suneynaya, fil adxaa, fii ciidi al adxaa, udxiyada ciidkeeda dhexdii inuusan wax cunin ayaa la suneynaya, xataa yusallii shaksiga ilaa uu salaada ciidka ka dukanaa. Wayaakula inuusan cunin ayaa la suneynaya filfitri, fii ciidi lfitri, afurka ciidkiisa dhexdii, qabla salaati, salaada ka hor, tamaraatin, timiryaalo inuu cuno ayaa la sunaynayaa. Hal, saddex, shan, toddobo, hal baa uga yar. Watran min watrin uu cuno. Wayaqtasilu shaksiga, wa an yaktasila waa inuu qubaysto ayaa la sunaynayaa bacda alfajri, fajrka kadib inuu qubaysto suno weeye. Wain lam yusalli, salaada ciidda yuusanba dukanina, qabayskii masnuunka ah ciidda la sunaynayo qubaysanayaa waa. Qof walba qubaysanaya, nin wala naag. Wayajuuzu guslu ayaa banaan min nisfi leyli, habeenka niskiisa laga bilaabo ayaa marka qubayska uu bannaan yahay. Wayatadayaba inuu isdhibeey ayaa la sunaynayaa shaksiga. Wayalbas shaksi inuu labisto ayaa la sunaynayaa axsana thiyaabi shaksiga, dharyaashiisa dharka ugu wanaagsan. Wayundab waxaa la sunaynaya xuduuru sibyaani, carruurta soo xaadirintooda la sunaynaya, biziinatihim, maca ziinatihim, carruurta ziinadooda micii lasoo xaadiray, waa lasoo labisaya, salaadii loo soo wadaya. Waman naag, wa xuduuru man waay, naag soo xaadirideedi ayaa la sunaynaya, mantoo laa tushtaha aan la ishtihaynayni min annisaa'ina xaalay ka ahaatay bi Bigayri dhiibin walaa ziinatin, dhiib la-aan, ziina la-aan inay soo xadirta ayaa sunno ah. Waa naagan la damcayno, naag waayeel oo duq oo kale waa. Wayukrahu xuduur waa la kahanayaa limushtahaatin, too la ishtihaynaayo ayaa loo kahanaya. Wayukabbira, inuu takbiirsadaa la sunaynaya, bacda alfajri, fajrka kadib, maa uu marka yani uu kibaado shaa'a uu doono waa. Wayarjica, inuu laabta aa la sunaynayaa, fii gayri dariiqihi, shaksiga waddadiisa meel aan ahayn inuu ku laabto sunno waa. Wayata'akhara alimaamu, imaamka inuu soo gadaal maro ilaa waqti salaati laga gaaro aa sunna ah. Gadaaluu ka imaanaya xilligii salaada markaa waa la gala lisleeyahay lagu imaanaya. Wayunaadaa lahaa lisalaati iyo walilkusuufi walistisqaa iyo roobdoonka asalaatu jaamicatun aa loogu naadinaya. Saasa lagu istaagaya macna. Asalaatu salaada jaamicatun, tiina kulminaysa waa saasaa leeyahay. Wa hiya salaatu lciideyn rakcataani, laba rakac waa. Yukabiru musalli, waa kibaaranaya, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, rakcada koowaad dhexdeed, bacda aliftitaaxi, furfurashada kadib, iyo watacawud, wa qabla tacawud, magangalow ka hor, sabca takbiiraatin, takbiirooyin oo toddoba furfuranaya. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad, qabla tacawud, tacawuda ka hor, khamsan, shan ayuu yani kibaaranaya, khamsadaasoo hayra, khamsadoo hayra takbiiratil qiyaami, istaaga takbiirkiisa aan ahayn weeya. Yarfacu musalliya, wuu kor yeelaa, fiiha fi takbiiraati alyadayni, labada gacnood buu ku kor yeelaya. Wayadkuru musalliya Allaha, uu xusaaya, tacaala shaaniisu asareeya, baynahunna, bayna takbiiraati, takbiiraadka beenkooda Ilaahay uu xusayaa tabaaraka wa tacaala. Gacmo kor u qaado, Allahu akbar markuu dhaho, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Haddana takbiirta kale, haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, haddana takbiirta kale, saasaa loola jeedaa. Wayadkuru llaha tacaala baynahunna, bayna takbiiraat waa. Wayadacu musalliga alyumna, gacanta midig, cala lyusraa, gacanta bidix dusheeda uu ku dul dejinayaa. Walow goor taraka musalliga atakbiira, goor uu ka tago, ow ama zaada musalliga fiihi fi takbiiri uu siyaadiyo, lam yasjud, ma sujuudaayo, lisahwi uma sujuudaayo, halmaan daraadiisa ma sujuudaa. Walow goor nasiya musalliga hu takbiirka haddii uu hilmaamo, wa sharaca musalliga fi tacawudi uu bilaabo, faata, takbiirka waa tagay. Saas waa. Wa yaqra' musalliga fi luulaa, rakcada koowaad dhexdii wuxuu ku dhex aqrinayaa Qaaf, suuratu Qaaf uu ku aqrinaya. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad dhexdiina iqtarabad uu ku aqrinaya, iqtarabat saacatu. Wa in shaa, hadduu doono, qara'a musalliga sabbix isma rabbika alaclaa iyo walgaashiyata halataga ku aqrinayaa. Uma yakhdubu imaam, waa khudbaynayaa ama khadiib, bacdaha, salaada kadib, khudbatayni, laba khudba ayuu khudbaynayaa, khudbatayn oo kala jumcati, jumcada khudbadeeda la too ah. Takbiirka ku kala duwan yihiin bas. Wayaftitixu, khadiibka waa furfuranaya, aluulaa fi khudbati aluulaa, khudbada koowaad dhexdeed, nadban liajli nadbin, sunnimo daraadii, bitisci takbiiraatin, takbiiraad oo sagaal ah ayuu ku furfuranayaa. Wa fi thaaniyati, khudbada labaad dhexdeednana wuxuu ku furfuranayaa bisabcin, toddoba takbiir uu ku furfuranayaa. Walow khadaba, khadiibka haddii uu khudbaynaayo, Qaa'idan xaal asigoo fadhiya uu khudbaynaya khadhiibka, jaaza, qucuudka waa bannaan yahay. Watakbiiru, takbiirka, mursalun iyo wa muqayadun waa mid la diray iyo mid la qayday. Falmursalu, takbiirka la diray, wa huwa mursalka maama ladii waaye laa yataqayadu maaga bixaalin, xaal aana ku qaydnayn. Furqana bal huwa takbiirka fi lmasjidi, masaajida iyo walmanaasili, guryaha dhexdooda ayaa lagu sunaynayaa. Waa mursalkii weeyaan. Iyo waduruqi, wa fi duruqi, wadooyinka dhexdeeda lagu sunaynayaa. Yusanu mursalka fil ciidayni, labada ciidood dhexdiida lagu sunaynayaa. Min gayri min guruubi shamsi laga bilaabo, qoraxda dhicitaankeeda aa la sunaynayaa. Laylatal ciidayni, laylatayil ciidayni, labada ciid labadooda haween ay dhacdo weeyaan. Waa ciidul fidri iyo ciidul adxaa. Ilaa an yuxrima alimaamu, imaamka ilaa uu ka xarmado waa laga gaaro. Bisalaati alciidina uu ka xarmanaayo. Walmuqayadu, takbiirka la qayday, huwa muqayadka maama aladii waay yu'taa bihi maaga caqiba asalawaati, salaadaha bacdigooda loola imaanaa oo takbiirka ama tashriiqa la aqrinayo waa. Yusanu muqayadka fi naxri, fii ciidi naxri, dhundhowga ciidkii dhexdiiyaa lagu sunaynayaa, faqad oo keliya, min salaati duhri naxri, dhundhowga duhurkeeda salaadii laga bilaabo ilaa salaati subxi aakhiri tashriiqi, hilbaberka maalinka ugu dambeeya subaxdiisa salaadeeda ilaa laga gaaraa la sunaynayaa weeya. Wa huwa aakhiru tashriiq raabicu lciidi, ciidka maalinkiisii afaraadu waay. Yukabiru shaksiga waa kibaaranaya khalfal faraa'idi, salaadaha la farad yeela gadaashiyuu kibaaranaya, faraa'ishaasoo almu'addaati la gudanaayo. Wa khalfa almaqdiyati, tan la qalaynaayo gadaasheediiyuu kibaaranaya, maqdiyadaasoo min almuddati, muddo xaggii ka ahaatay, wa qablahaa, qabla almuddatina ka ahaatay. Wa khalfa almanduurati, manduurada gadaasheediiuna kibaaranaya, waljanaazati, wa khalfa aljanaazati, janaazada gadaasheeda ayuu kibaaranaya, wa khalfa annawaafili, sunnooyinka gadaashoodii kibaaranaya. Walow qadaa shaksiga haddii uu qadaynayo fawaa'ita almuddati, muddada salaadaheeda tagay, macnaa kuweedii tagay hadduu qadaynaayo, bacdaha, bacda almudda, muddadaasi kadib kuwii tagay hadduu qadaynaayo, lam yukabir, shaksi ma kibaaranaayo. Wa siigatu, siigatu takbiiri, takbiirka siigadiisa waxa weeye: Allaahu Ilaahay akbar allihii weyn waay, Allaahu Ilaahay alle akbar allihii weyn waay, Allaahu Ilaahay alle akbar allihii weyn waay. Saas weeye. Fa in zaada shaksiga maama ladii hadduu ziyaadiyo ictaadahu maaga annaasu dadka ay ka caado yeesheen, fa huwa maagaasi xasanun, mid wanaagsan waaye. Saasuu yahay. Waxay dadka ka caado yeesheen hadduu ziyaadiyo way wanaagsan taha weeya. Wa huwa zaa'idkaas Allahu akbar kabiira ilaa aakhirihi, aakhiri takbiiri laga gaaro waay. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waaye, kabiiran allihii weyn xaal uu yahay Alle, ilaa aakhiri, aakhiri takbiiri laga gaaro waaye. Wa huwa aakhiru takbiir. Walxamdu lilaahi kasiiran wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu sadaqa wacdahu wa nasara cabdahu wa acaza jundahu wa hazama alaxzaaba waxdahu. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar weeyaan. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waaye, Allahaasoo kabiiran oo weyn. Walxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay unuu sugnaade, xamdigoo kasiiran oo badan.
Subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nasahaya, bukratan aroortii wa asiilan galabtii waa. Laa ilaaha macbuudna bixaqin ma ahani ila Allahu, Ilaahay mooyaan, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Walaa nacbudu, aniga mana caabudayno, ilaa iyaahu, Ilaahay leana caabudaynaa. Mukhlisiina kuwa khalisaya xaal aanahay lahu lilaahi addiina u khalisahay lan caabudayna. Walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba nacaano hadday rabaan. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahani ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Waxdahu ay munfaridan, Alle keligiisa xaal uu yahay caabudayna. Sadaqa Ilaahay wacdahu, Alle yaboohiisa waa rumeeyey. Wanasara Ilaahay cabdahu, addoonkiisa waa u hiili. Wanasara Ilaahay cabdahu, waa u hiili. Wa acaza Ilaahay jundahu, ciidankiisa Ilaahay waa ciseeyey, jundulmuslimiin. Wahazama Ilaahay alaxzaaba, axzaabtan Ilaahay waa jebiyey. Waxdahu ay munfaridan, Alla keligiisa xaal uu yahay. Waa qoladii markaasna axzaabta ahaa oo xilligii Khandaqa hadlaya. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahani ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Allahu Ilaahay akbar, Allihii weyn waa. Sidaas weya. Ilaa aakhiri ducaa intaas weya. Walow goor ra'aa shaqasiga fii cashri dilxijati shay-an uu ku dhex arko, shaygoo min al ancaami nicmooleyda ka mid ah, falyukabbir, ha kibaarto. Geel iyo lo' iyo ari iyo hadduu arka tobankaas gudihintii lagu dhex jiro, ha takbiirsado waay. Allahu akbar ha yidhaahda waay. Baabu salaatil kusuufi, madoowaadka salaadii baabkeedii waa. Hiya salaatul kusuuf sunnatun, sunno waa, sunnadaasoo mu'akkadatun, la adkeeyey waa. Wayundabu lahaa lisalaati lkusuufi, waxaa loo suneeyaa aljamaacatu, jamaaca aa loo suneeyaa, jamaacado filjaamici, makaana kulanka, makaanka lagu kulmaya dhexdiisa ahde waa. Wayaxduruhaa salaatu lkusuuf man naag aa soo xaadirayso, mantoo laa hay'ata qablaha, manta inaan u ahaanin, min annisaa'ina xaal ay ka ahaatay mantaas. Wa hiya salaatulkusuuf rakcataani, laba rakac waa. Wa aqaluhaa, salaatulkusuuf waxa ugu yar, an yuxrima, shaksi inuu xarmado waa. Fayaqra'u shaksi alfaatixata uu aqriya, uma kadib yarkaca uu rukuucayo, uma kadib yarfaca soo kor noqonaya, fayaqra'u shaksiga alfaatixata uu aqrinaya, uma yarkaca uu rukuuca, fayadma'ina uu xasilo, uma yasjuda uu sujuudo, sajdatayn lagu sujuudo. Haadihi tani rakcatun waay, rakcadu fiiha, rakcada fiigeeda qiyaamaani wa qiraa'ataani wa rukuucaani ay yihiin waay. Uma yusalli, waa tukanaya musalliga, athaaniyata, rakcada labaadna kadaalika, uulada oo kale u tukanaya. Walaa yajuusu, ma banaana, ziyaadatu qiyaamin wa rukuucin, rukuuci qiyaam in la ziyaadiyo ma banaana, litamaadil kusuufi, madowga taagmadiisa daraadinana loo ziyaadiyo ma banaana. Walaa yajuusu annaqsu, nusqaaminna ma banaana, linajlatin, fiidmow daraaddii loo nusqo ma banaana. Wa akmaluhaa, salaatulkusuuf akmalkeeda, an yaqra'a, shaksiga inuu aqriyo waa musalliga, bacda aliftitaaxi, furfurashada kadib, iyo watacawudi iyo walfaatixati, albaqarata inuu aqriyo waay, filqiyaami uu ku aqriyo, qiyaamkaasoo alawali oo hore. Wa Aala Cimraana inuu aqriyo waay filqiyaami athaani, qiyaamka labaad dhexdii. Wannisaa, suuratu Nisaa inuu aqriyo waay filqiyaami athaalithi, istaagi saddexaad dhexdii. Walmaa'idata inuu aqriyo waayo suuratu lmaa'ida filqiyaami araabici, qiyaamka afraad dhexdii. Aw naxwa daalika inuu aqriyo waa. Wayusabbixa, inuu tasbiixsado waa, fi rukuuci, rukuuca dhexdii wuu tasbiixsanaya, rukuuca alawal ee hore.
Biqadri 100 aayatin, 100 aayad qadarkiiyuuna tasbiixsana uu rukuuc ku jiraya, 100 aayadoo min albaqarati ka ahaa. Wa fi rukuuci athaaniina biqadri 200, 200 aayad qadarkeeduuna tasbiixsanaya. Wa fi rukuuci athaalithi biqadri 70, 70 aayad qadarkeeduuna tasbiixsanaya. Wa fi rukuuci araabici, rukuuca afaraad, biqadri 50, 50 aayad qadarkii uu tasbiixsanaya. Wa baaqiyaad, salaada baaqigeeda, ka gayrihaa, geyrkeeda waa lato, geyrkoo min asalawaati, salaada ka mid ah. Uma yaqdubu, imaamka waa khudbaynaa, khudbatayni, laba khudbo, khudbatay ku kala jumcatu, jumcadii lato ah. Fain lam yusalli, shaksiga hadduunan dukanaynin, xataa tajalla aljamiicu, dhammaan ilaa uu ka feedo, ow ama gaabad, shamsada ay maqnaado, kaasifatan, mid madoowan xaal ay tahay shamsada, ow dalacad ashamsu, qoraxdii haddii ay soo dhalato, walqamaru, qamarkana xaal khaasifun uu yahay mid madow, lam yusalli, shaksi ma tukanaa. Walow axrama, shaksi haddii uu xarmado, fatajallad, shamsadii ay feedanto, oo ama gaabad, shamsada ay cirtaba, kaasifatan, tii madoowana xaal ay tahay, atama, mankaha salaadii uu tam yeelayaa. Hiya salaatil kusuuf sunnatun, sunna waa, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Wayundabu lahaa, lisalaati lkusuufi waxaa loo sunaynayaa aljamaacatu, jamaaca in lagu dugto ayaa lagu sunaynayaa, jamaacadaasoo fil jaamici, makaanka kulminaya dhexdii ahaatay. Waa meesha lagu dukanayo masjid inay ahaata qasab ma aha. Masjidka iyo meelaha kale jamaacooyinka lagu ogo, sida mowlacyadii iyo kale lagu jamaacaysanaya. Wayaxduruhaa salaada man, naag aa soo xaadirays, mantoo laa hay'ata, qaab lahaa manta aynanna u ahaanin, min annisaa'ina xaal ay ka ahaatay waa dumar. Wa hiya salaatulkusuuf rakcataani, laba rakac waa. Wa aqaluhaa, waxa iyada ugu yar, an yuxrima, shaksiga inuu xarmado waa, maana iyada caqal iyo akmal iska leh, ayadaa caqal iyo akmal iska leh. Waxaa iska banaan sunooyinka salaadaha sidii loo dukanayo oo kale iskaga dugtana way iska banaan tahay. Ilaahay saddexa loo tilmaami jiray. Fa yaqra'a alfaatixata, uu aqriyo, uma yarkaca, uu rukuuco, uma yarfaca, uu korno. Fa yaqra'a shaksiga alfaatixata uu aqriyo, uma yarkaca, uu rukuuco shaksiga, fayadma'ina, shaksiga uu xasilo, uma yasjuda, uu sujuudo shaksiga, sajdatayni, laba sujuudo. Aqalkii waaye. Haadihi tani rakcatun waaye, rakcadu fiiha, rakcada fiigeeda, qiyaamaani, laba qiyaam, wa qiraa'ataani, laba qiraa'o, wa rukuucaani, laba rukuuc ay yihiin. Uma yusalli shaksiga athaaniyata, rakcada labaadna, kadaalika, saasoo kale uu tukanaya. Walaa yajuusu ziyaadatu qiyaamin wa rukuucin, rukuuc iyo joog in la ziyaadiyo ma banaan. Litamaadil kusuufi, madoowaadka taagmidiisa daraaddiisa loo ziyaadiyo ma banaan. Waa la dugtay qoraxdiiba sii dheeraatayba, ala sii ziyaadiye la odhan maayo. Walaa yajuusu annaqsu, dhimowna markaasina ma banaana. Linajliyatin, feedmow daraaddiina loo dhimo ma banaana. Ayadoo hal rakac oo kale la dugtay ayaa marka qoraxdii waaba feedantaba. Qorax ma feedantay haa, wabillahi too meesha la noo joogto mala dhahayo, mala dhahayo, waa la dhamaystiraa le. Wa akmaluhaa, salaatulkusuuf akmalkeeda, an yaqra'a shaksi inuu aqriyo waa bacda aliftitaaxi, furfursha kadib, Watacawudi megangalow kadib, walfaatixati faatixa kadib, albaqarata suuratulbaqara inuu aqriyo waay. Filqiyaami jooga dhexdiisa uu ku aqriya qiyaamku alawali oo horeey. Wa Aala Cimraana, Aalu Cimraan inuu aqriyo waay, suurat Alcimraan, filqiyaami athaani, qiyaamka labaad dhexdii uu ku aqriyo. Wannisaa, suuratu Nisaa inuu aqriyo waa filqiyaami athaalithi, qiyaamka saddexaad dhexdii. Waalmaa'idata, suuratulmaa'ida inuu aqriyo waa fi raabici, fi lqiyaami araabici, qiyaamka afaraad dhexdii uu ku aqriyo waa. Aw naxwi daalika, daalikana naxwigiisa uu aqriyo waa. Wayusabbixa hadase waa guda mogta xaraka cusub oo saaray, marka tii hore kuwii hore lagu cadfaa iskale. Wayusabbixa shaksiga inuu tasbiixsado waa fi rukuuci, rukuuca dhexdii, rukuuca alawali oo hore, biqadri 100 aayatin, 100 aayad qadarkii uu tasbiixsanayo. Mi'ati aayadaasoo min albaqarati ka suuratu Baqara ka mid, Baqara bisinka laga soo bilaabo ilaa oo kale wattabacu maa tatlu shayaadiin laga soo gaaro oo kale. Wa fi rukuuci athaani, rukuuca labaad dhexdii, biqadri 80, 80 aayad qadarkii oo kale inuu aqriyo waa. Wa fi rukuuci athaalithi, rukuuca saddexaad dhexdii, biqadri 70, 70 qadarkii inuu aqriyo kale waa. Wa fi rukuuci araabici, rukuuca labaad dhexdii, biqadri 50, 50 aayad qadarkii inuu aqriyo kale waa. Wa baaqiya salaada, inteeda hartay, inteeda kale, kagayriha keyrkeeda waa la too min asalawaati, salaadii xaggiinane xaal uu ka ahaaday. Uma yaqdubu, imaamku waa khudbayna, khudbatayni, laba khudbateynkoo kale, jumcata, jumcada labada khudba la too. Fain lam yusalli, shaksiga hadduunan dukanaynin, xataa tajalla aljamiicu, qoraxda dhammaanteed ilaa uu ka feedmo, aw gaabad shamsadii ay cirtoy maqnaatay, kaasifatan tii madoowan xaalay, aw ama dalacad ashamsu, shamsada haddii ay soo dhalato. Aw dalacat ashamsu, shamsada ay soo dhalata haddii uunan dukanin, walqamaruna xaal khaasifun uu yahay, lam yusalli, shaksiga ma dukanaa. Walow axrama, shaksi oo musalliga hadduu xarmado, fatajallad, shamsadii ay feedanto, madowgu ka baxo, aw ama gaabad, shamsadii ay cirto, kaasifatan tii madoowan xaal ay tahay, atama, shaksiga ahaa salaadii waa iska dhamaystiray. Baabu salaati alistisqaa'i. Hada kani baabu salaati alistisqaa'i, roobdoonkii salaadiisa baabkeedii waa. Hiya salaatu listisqaa sunnatun, sunna waaye, sunnadoo mu'akadatun la adkeeyey. Wayundabu, waxaa la sunna lahaa lisalaati listisqaa, waxaa loo suneeya aljamaacatu, jamaaca in lagu dugtaa la suneeya, kaligaan waa dukan kartaa. Fa idaa waqtigii ujdibat il ardu, arladii ay abaarsato, aw inqadacat almiyaa, biyaasha ay go'aan, aw ama qalad, miyaahda ay yaraato, wacada alimaamu, imaamka, annaasa, dadka waa wacdinaya. Wa amara imaamka naaska bitawbati, towba keenow ayuu amraya, wasadaqati, sadaqa uu amraya, wa musaalaxati alacdaa'i, dadka colka inay wada heshiiyaan ayuu amraya, wa sawmi 3 ayaamin, 3 maalin in la soomana waa amraya. Uma yakhrujuuna, naasku way baxayaan, fil yowmi araabici, maalinka afraad dhexdii, ila saxraa'i, banaankay u baxayaan, qiyaaman saa'imiina, xaal ayin kuwa sooman ay baxayaan, fii thiyaabi bidlatin, shaqada dharkii dhexdii ku baxayaan.
Wayakhruju gayru dawaati lhay-ati, hay-ada kuwa saaxiibka geerkoodana way baxayaan. Kuwaasoo min annisaa ay ka ahaadeen, walbahaa'imi bahaa'imta xaggii ka ahaadeen, washuyuukhi wa min ashuyuukhi ka ahaadeen, walcajaa'isi yani cajusooyinka xaggii ka ahaadeen, waladfaali carruurta xaggii ka ahaadeen, wasigaari kuwa yar xaggiinana ka ahaadeen, wasulaxaa'i kuwa suusuuban xaggiina ka ahaadeen, wa aqaaribi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama xaggii ka ahaadeen, rasuulka qaraabayaashiisa. Wayastasaquuna naaska bihim biaqaaribi rasuulillaahi ay ku waraab dalbayaan. Wayadkuru kullu mid walba fii nafsihi kulligii nafsadiisa dhexdii wuu xusaaya saalixa camalihi kulliga camalkiisa kan ugu suuban wuu ku xusaaya. Wayastashficu kulligii bihi bisaalix camalihi wuu ku shafaaca dalbaya. Wa in kharaja ahlu dimmati, dimada ahalkooda hadday soo baxaan, lam yumnacuu, ahlu dimma looma diidan bixitaanka, laakiin hase ahaatee laa yakhtaliduuna, ahlu dimma bina aniga mana soo dhexgalaya. Wa hiya salaatu listisqaa rakcataani, laba rakac waay, rakcataanka oo kale ciidi, ciid kale mid rakac oo kale ah. Uma yaqduba imaamka khudbatayni, laba khudbood ayuu khudbaynaya, khudbateynka oo kale ciidi, ciid kale misu khudbo oo kale ah, waa khudbatay ciidi waa. Ilaa annahu, laakiin annahu khadiibka yaftatix waa furfuranaa khadiibka huma rakcateenka khudbateenka dhe bilistikfaari, istikfaar uu ku furfuranaya badala takbiiri, takbiirka kadib. Wa yukthiru khadiibka fiihima khudbateenka fiigooda min alistikfaari, istikfaartiibuna ku badinaya, wasalaati salin buu ku badinaya cala annabiyi lagu saliyay sala allahu calayhi wasalam, waducaa'i ducada ayuu ku badinaya. Wa min istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran uu ku badinayaa. Alaayata, iqra' ilaayata, aayadaas akhraday. Wa yastaqbilu khadiibka alqiblata u qaabilaya fii athnaa'i alkhudbati, khudbada dhexyaasheeda dhexdii khudbadu athaaniyati ee labaad. Wa yuxawilu khadiibka ridaa'ahu garbasaarkiisa waa wareejinaya. Wa yafcalu nnaasu dadkana kadaalika sida imaamku uu sameeyey oo kale ayay sameynaya, gargooda way wareejinayaan, salaada dhexdeeda lagu wareejinaya. Wa yubaaligu khadiibka fi ducaa'i, ducaa waa ku xel dheeraana, siran min sirin wa jahran min jahrin waa uga xel dheeraanaya. Fa in sallow naaska haddii salaadii roobdoonka la dugto, walam yusqow ana la waraabinin roob unan diin, acaduu naaska haa salaadii waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad ilaa laga waraabiyo. Wa in tahayaw naaska haddii diyaar garoobaan oo salaad inay dugtaan ay u diyaar garoobaan intay dukanin ka horba, fasuuquu naaskii oo la waraabiyo qabla salaada, salaada ka hor la waraabiyo, sallow naaska waa dukanayaan shukran liajli shukrin, shukri daraaddii u dukanaya. Wasa'aluu naaska aziyaadata, ziyaada ayna marka Ilaahay ka su'aalanayaan. Wayundab waxaa la sunay liahli lkhasbi, aaranka ahalkooda waa dadka maalqabeenta oo aaranka dadka macnaha beledka abaarta ay ka jirin weeyaan. An yudacuu inay duceeyaan liahliljadbi, abaarta ah inay u duceeyaan ayaa marka loo suneynaya. Khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda inay u duceeyaana loo suneynaya. Wayundab waxaa la suneeyaa an yakshifa bacda badanihi, an yakshifa shaksiya bacda badanihi, shaksiya badankiisa qaarkii inuu feedaa la suneynaya, liyusiibahu bacdiga awalu madarin, roobka ugu soo horeeyo inuu asiibo ahaan madarkoo yaqacu madarka fi sanati, sanada dhexdeeda dhacayo wey. Wayusabixu waa tasbiixsanaya shaksiga fi racdi guwaca iyo walbarqi hilaaca waa u tasbiixsanaya. Wa idaa katura almadaru, madarka haddii uu bato, waqashiya shaksiya uu baqo dararahu, madarka dhibkiisa hadduu ka cabsado, dacaa shaqsigii birafcihi, madarka koryeelidiisa, bimaa maladiyuna ku ducaysanaya.
Warada maaga fi sunnati, sunnada nabiga ku soo aroora. Wa huwa maaga waxa weeye: Allaahuma ya Allahu, Alleheyo, ijcal almatara, roobka, xawaalayna, gaararkaynaya, walaa calayna, Ilaahayo anaga dusheena hayeni, ilaa aakhirihi, aakhiri duca ilaa laga gaaro weeye. Hiya salaatul istisqaa sunnatun, sunna waa sunnadoo mu'akadatun la adkeeye weeya. Wayundabu, waxaa la sunaynaya, lahaa lisalaatil istisqaa'i aljamaacada, jamca in lagu dugta ayaa la sunaynaya. Fa idaa waqtigii ajdabad ay awaarsato al ardu, arlada ay awaarsato, aw inqadacat ilmiyaahu, biyayaalkana ay go'aan, ow ama qallad, miyaahda ay yaraato, oo biyihii ceelalka ku jiray xitaa ay go'aan ama ay yaraadaan, am biyihii ceelka ku jiray waxa weeyaan haa ayba dhammaan noqdaanba, waa la roob doonayaa. Wacada alimaama, imaamka, annaasa, dadka ayuu wacdinayaa. Wa amara imaamka hum naaska bitawbati, tawba ayuu farayaa. Hala tawba keenu leynimiyo, waxaan dunuubteena le waaye. Wasadaqati, sadaqa ayuu farayaa, sadaqana halala baxa buu leeyahay, waajib ku noqonaysa. Wa musaalaxatil acdaa'i, dadka colka ah inay wada heshiiyaan uu amraaya. Dadkii dibta ka dhacayso ninka istaqaaniine halis cafiya lisamo, saasaa la leeyahay. Wa sawmi 3 ayaamin, 3 maalin soonkooda uu faraya, 3 maalina hala soom uu leeyahay. Mar hadduu imaamka soonkaas uu amro, waajib ku noqonaya atbacda. Uma yakhrujuuna naaska fi lyowmi araabici, maalinka afaraadna way baxayaan oo ila saxraay, banaanka ay u baxayaan, siyaaman saa'imiina calayhim, kuwa sooman ay baxayaan, fii thiyaabin bidlatin, dharkay shaqada kusa lagu baxaya, macnaa malas qurxinaya, macnaa dulya la muujinaya, ilaah la isku dulayna macnaha. Wa yakhruju, waxaa baxaayo, min annisaa'i, naaga xaggooda xaal ay ka ahaadeen, hayru dawaatil hay'ati, qaabkugu saaxiiba geerkooda yaa baxayaan. Naaga oo heya qurux badan aan lahayn, macnaha naagaha duqowda iyo kuwa la macnaha ayaa baxayaan waa ee kuwii la ishtihaynayo oo dhaldhalaalaya iyo mayma baxayaan kuwaas. Walbahaa'imi, xoolahana waa la bixinaya. Washuyuuqi, duqowda, odayaasha guriga fadhiya waa la bixinaya, qoshkooda qoshii garunku kutuwaa. Walcajaa'izi, naagaha cajuusooyinka ah, duqooshimanka ayagana waa la bixinaya. Wal adfaali, caruurtuna waa la bixinaya, kuwa yaryar. Wasigaari, caruurta yaryarna waa la bixinaya. Wasulaxaay, kuwa suusuubanna waa la bixinaya, dadka saalixiinta. Wa aqaaribi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Saasuu yiri. Saasuu yiri. Wayakhruju min annisaa'i hayru dawaati lhay'ati yaa baxaya. Walbahaa'imi washuyuuqi walcajaa'izi waladfaali wasigaari wasulaxaa'i wa aqaaribi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ka ahaadeena baxayaan. Wayastasquuna, naaska waa waraab dalbaayaan, bihim biaqaaribi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ay ku waraab dalbaayaan, sidii Sayidina Cumar uu sameeyey oo kale. Marka roob la'aan ku dhacday ayaga, Sayidina Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayuu bixiyey soobkiisa, Ilaahay oo nagu waraabiyo, roobkan waa la siiyey. Wayadkuru kullun, mid walba, fii nafsihi, kulli nafsadiisa uu ku xusaaya, saalixa camalihi, camal kulliga camalkiisa kiisa saalixa ah uu ku xusaaya. Macna nin walbo maalin maalmaha ka mid ah camalkii wanaagsanaa uu sameeyey wuu og yahay. Ilaahayo waxaas daraaddaada haddan u sameeyey, Ilaahuna waraabi oo kale, macnaha saas oo kale uu leeyahay. Waa sida Ilahay xadiis laga arkaya soo aroortay, saas weeyaan.
Wayastashficu kulliga bihi bisaali camalihi, uu ku shafaaca dalbaya. Wa in kharaja ahlu dimmati, dimada ahalkooda hadday soo baxaan oo muslimiinta macooda ay soo baxaan oo saxraha ay soo aadaan, waa lam yumnacuu, ahalka looma diidaayo. Laakiin hase ahaatee laa yakhtaliduuna, ahalka bina anaga mana soo dheehayaan oo dhexdeena ma soo galayaan, meelo gooniay roogsanayaan. Wahiya salaatu listisqaa rakcataani, laba rakaca waa rakcataanka oo kale ciidi ciidka oo kale ah. Uma yaqduba imaamka waa khudbayna khudbatayni, laba khudbana ku khudbaynaya, khudbataynka oo kale ciidi ciidka oo kale ah. Laakiin hase ahaatee laakin annahu ilaa annahu laakin annahu qadiibka yaftatixu, waa furfuranaya qadiibka huma khudbateenki bilistigfaar, istigfaar oo ku furfuranaya, badala takbiiri, takbiirka kadib waa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah uu ku celcelinaya ilaa iyo sagaal mar. Waa markii ciidkan la khudbayna maxaa la yiri? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sagaal mar hadaa la dhahay khudbada koowaad, tan labaadna toddoba mar. Marka takbiirka kadib istigfaar buu ku furfuranaya. Wa yukhiru khadiibka fiihima fi lkhudbatayni, wuxuu ku dhex badinayaa min alistigfaari, istigfaartuu ku badinaya, wasalaati, saliguna ku dhex badinaya, saliga nabiga calayhi salaam, cala nabiyi lagu sali sala Allahu calayhi wasalam, waducaai, ducoohu ku dhex badinaya. Wa min istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran alaayata, iqra ilaayata, aayadda akhraadi, taasuu ku badbadinayaa. Waa istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid dalba, inahu rabbi kaana rabbi gafaaran, alle dembi dhaafid badan u ahaaday. Waa iqra ilaayat, aayadda adiga akhri weeye. Wayastaqbilu khadiibka alqiblata, qibladuu qaabila, fi athnaa'i alkhudbati, khudbada dhaxyaasheeda dhexdii qibladuu qaabilaya, khudbadu athaaniyati ee labaad. Wayuxawilu khadiibka ridaa'ahu, garbasaarkeed, macnaha marada kor u saarana loola jeedaa, ridah ayuu wareejinayaa, qaybta hoos jirtay koruu marinaya, qaybta midig jirtay bidixu marna waa kala cagsinaya, macnaha afarta dhinacba, macnaha saas weeyaan. Wayafcalu annaasu, dadkane kadalika kama facala alimaam waa ama alkhadiib, sida uu falay ayay falayaan ayagana. Wayubaaligu khadiibka fi ducaai, ducada dhexdeeda ku xel dheeraanaya, sira min sirna ku ducaysanaya, jahra min jahrna ku ducaysanaya, waana ku xel dheeraanaya. Fa in sallow naaski, haddii salaada ay dugtaan, walam yusqow naaski aan la waraabin, acaaduu naaska ha salaada oo ku celinayaan. Hal maraa salaad roobdoon la dugtay, roobdoon maba imaaninba, dunuubta badan maho. Mar labaad ay ku celinayaan iyo mar saddexaad waa ayaa ay ku celinayaan ilaa laga warabay ku celcelinayaan. Waa in tahaya-u naaska haddii ay diyaar garoobaanba oo salaadii inay dugtaanay u diyaar garoobaan, laakiin weli ma aynaan dukanin, ayagoo weliba aanaan dukanin salaada u diyaar garoobay oo keli ah, fasuquu la waraabiya naaska qabla salaati, salaada ka horaaba la waraabiyba. Sallow naaska waa dukanayaan shukran liajli shukrin, shukrintaas u dukanayaan. Wasa'aluu naaska Allaha Ilaahay aziyaadata inay ka su'aalanayaan. Waa wayundab waxaa la sunaya liahli lqasbi, aaranka ahalkooda, macnaa dadka meesha ku sugan tuuladan abaara ka jirta, tuulada kale ama beledka kale dadka jooga abaarta ka jirin, macnaha dadkan abaarta ku dhacda roob doonayaan waa u soo duceynayaan ayagan, macnaa saas weeye. Wayundabu liahli lqadbi, waxaa loo sunaynayaa aaranka ahalkooda ayudcu ayud se u xarakay meesha ya ayud awlmaya numu kuduraya.
Maya.
Haga.
Ayad.
Ayad ayadcu miya yaa kor dhiganta?
Way gudanta.
Ayudcu miya, yudcu miya? Waa iyaga tirtiraa xoogaa. Wayundabu liahli lqadbi, waxaa loo suneeyaa an yudcuu inay duceeyaan liahli ljadbi, abaarta ahalkeeda ay u duceeyaan ayaa loo suneynaya, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ay u duceeyaan. Wayundabu waxaa la sunaynayaa An yakashifa shaksiga bacda badanihi, shaksiga badankiisa qaarkii inuu feedo, liyusiibahu bacdiga awalu madarin, madarkii ugu horeeyey inuu asiibo ha ahaanuuna u feedaya, madarkoo yaqacu dhacaya, madarka fi sanati, sanada dhexdeeda dhacaya. Wayusabbixu shaksiga waa tasbiixsanaya, liracdi guwaca iyo walbarqi hilaaca waa u tasbiixsanaya. Wa idaa kahura lmadaru, saasuu yewa. Macnaa markii guwaca wuxuu leeyahay subxaana man yusabixu racda bixamdihi uu dhahaya, birq birqa hilaaca agtil wuxuu dhahaya. Saasuu yewa. Subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damacan, saasoo kale uu dhahayaa. Wa idaa kahura almadaru, madarka haddii uu bato, roobkii waa fara batay, taadlacbaadooyi oo kale, waa qashiya shaksi uu cabsado dararahu, madarka dhibkiisa uu ka cabsado, daca shaksi waa tuugaadha, Ilaah uu tuugaya oo ducaynaya, birafcihi madarka in la rafciyuuna ku ducaynaya, waa bima malliduuna ku ducaynaya oo Ilaahay ku tuugaya. Macnaha warada soo arooray maaga fi sunnati, sunnada ku soo arooray. Wa huwa maagaas allaahumma ijcal almadar xawaalayna waa allaahuma ya Allahu Allah ijcal ilmadar, madarka xawaalayna gaararkaana yeel, walaa calaynaa dusheena ha yeelin, ilaa aakhiri, aakhiri ducaa laga gaaro. Waa wa huwa aakhirka allaahumma cala aldiraabi waalaakaami wa buduuni aluudiyati wa manaabiti ashajari oo kale waa saasuu leeyahay. Kitaab aljanaa'is.